Mudanayaal iyo marwooyin, marka ugu horeysa horta waxaan rabaa inaan tilmaamo xaaladdan sunnadan wanaagsan ama oo ugubka ah oo xukuumaddii iyo shacabkii issoo hor fadhiisanayaan, oo aan maanta dareemayno mas'uuliyad aan dareemayno iyo accountability oo nalala xisaabtamayo. Aad iyo aad aan u soo dhoweynayaa madaxda arrintaas runtii ku talisayna, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha waan uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan tilmaamo tiirkan garsoorka iyo cadaaladda. Sida aad dareemaysaan waa adeeg, garsoor waa adeeg. Marka aad fiirisaan, waxaan rabaa inaan tilmaamo adeeg ma imaan karo ayadii oo aan la qabanin saddexdii arrimood ama saddexdii tiir oo ugu horreeyey amniga, oo uu ku xigay heshiiska Soomaali heshiisa, iyo annagoon calaaqaadkeenna diblomaasiyadeed iyo xiriirkeenna caalamiga ah oo aan la hagaajinin. Saddexduba gundhig fiican ayay runtii u ahaayeen. Waxaa hagaagay jawgii amni. Markuu hagaagay, garsoorkii runtii kor ayuu u kacay. Wasaaradda cadaaladda waxay ku guulaysatay inay buuxiso maxkamad beenaadyadii la burburiyey oo dadkeenna cabsida iyo cagajuglaynta lagu geyn jiray, baahidii ay u qabeen inay buuxiyaan hay'adaheenna garsoorku. Markay siyaasaddii hagaagtay, jawigii siyaasadda markuu hagaagay oo Soomaali heshiisah la dhaqangeliyey, waxaa hagaagay wada shaqaynteennii guud, tii nagala dhexaysay dowlad goboleed iyo tii nagala dhexaysay hay'adaha kaleeto. Markay diblomaasiyaddeenii hagaagtay, waxaa soo noqday xidhiirhkii aan la lahayn, calaaqaadka aan la lahayn dowladaheenna, dowladihii kaleetoon saaxiibada aan ahayn, iyo iskaashigeennina aan soo celinay. Waxaan rabay inaan tilmaamay saddexdaas tiir siday muhiim ugu ahaayeen si adeegan garsoorka ah uu ku hirgalo. Sida ku cad barnaamijka xukuumadda Dan Qaran ee hogaamiyey ra'iisul wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre, waa in loo helo dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, cadaalad iyo garsoor madax bannaan laguna kalsoonaan karo, isla markaana muwaadin kasta ku noolaado cabsi la'aan uu sharcigu damaanad qaadayo. Heshiisyada iyo shuruucda lagu guulaystay waxaa ka mid ah oo ay suurto geliyeen jawiga aan ka hadalnay oo soo hagaagay. Waxaa lagu guulaystay heshiiska hannaanka federaaleynta cadaaladda ee dalka oo ay meel mariyeen Golaha Wadatashiga Qaranka. Waxaa lagu guulaystay diyaarinta hannaanka federaaleynta isluubka oo aan la meel marinin weli. Waxaa la diyaariyey saddex sharci oo muhiim ah. Waxaa dib u eegis lagu sameeyey sagaal sharci. Waxaa laga tala bixiyey toddoba sharci. Xiriirka wada shaqayneed oo hagaagay waxa uu keenay iskaashiga hay'adaha cadaaladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed inuu si wanaagsan runtii ku socdo oo aan sidii dal midaysan aan u wada shaqaysanayno oo aan ka baxnay kala qoqobnaantii aan ka baxnay. Waxaa xoojinta wada shaqaynta hay'adaha baarista iyo joogtaynta kormeerka goobaha dadka lagu xiro, waana wada shaqaynta gudaha oo ah hay'adaha baarista oo qayb ka ah nidaamka cadaaladda. Waxaa lagu guulaystay ka mid noqoshada ururka xeer ilaaliyaasha Bariga Afrika oo ay ku jiraan laba wadan, 12 waddan oo Afrikaan ah. Taasuna waxaa suurto geliyey calaaqaadka iyo diblomaasiyadda dibadda oo noo hagaagtay. Garsoorka, dib u habayn iyo tayeyn lagu sameeyey nidaamka garsoorka ee dalka ayaa kor loogu qaaday kalsoonida dadku ku qabaan maxkamadaha, waxayna ka caddaatay galdacwadeedyada soo kordhay oo saddex laabka noqday 6da biloodoo la soo dhaafay. Waxaa la hirgeliyey hab casri ah oo lagula soconayo galdacwadeed kasta oo garsooruhu hayo iyo halka uu marayo, electronic case management system la yidhaahdo.
Hirgelinta nambarka gaaban ee la yidhaahdo 4949 ee bulshadu kala xidhiiri karto xafiiska xeer ilaalinta, kaas oo ay cabashadooda iyo xadgudubyada ay tabayaan ay ku gudbiyaan. Fulinta xukunnada. Garsoor haddii la helo oo aan fulin la helin, macnaha cadaalad ma dhicin. Saa darteed waxaa la kordhiyey tirada garsoorayaalka si loo xaliyo dhibaatooyinkii go'aanka gaaridda galdacwadeedyada muddada dheer qaadan jiray. Waxaa lagu guulaystay wada shaqaynta hay'adaha amniga iyo hay'adaha cadaaladda iyo garsoorka si loo dedejiyo fulinta xukunnada, taasoo markii hore meesha ka maqnayd. Waxaa si dhow u wada shaqeeya hadda hay'adaha amniga iyo booliiska iyo hay'adaha garsoorka oo fulintii ay aad iyo aad runtii u degdegto. Waxaa sidoo kaleeto fidinta adeeg cadaaladeed ama garsoor. Waxaa jira barnaamijka la yidhaahdo xarumaha xalinta khilaafaadka oo ah cadaaladda ama garsoorka aan tooska ahayn, ayaa waxa uu fidiyey 416 muwaadin oo isugu jira rag iyo dumar ayuu wuxuu u fidiyey in la xalliyo khilaafaadkooda iyadooysan u baahanin maxkamadaysan u baahanin markii laga reebo 32 muwaadin. Waxaa kaalmo sharciga loo fidiyey 365 muwaadin oo isugu jira rag iyo dumar. Qof kastaahu ma awoodo, muwaadinka Soomaali ma wada awoodaan inay helaan kaalmo sharci ah oo ay maxkamad iyo dacwo ku furtaan. Waxaa la dhaadhiciyey deegaanadii la xoreeyey oo cadowga laga xoreeyey. Sidoo kaleeto waxaa ka socda daadejinta adeega garsoorka oo qorshaheedii iyo kulamadeediina ay noo socdaan, qaybna ka ah waxaa la yidhahda xasilinta, barnaamijka la yidhahda xasilinta qayb ka ah, ayadaasuna meel wanaagsan ayay noo maraysaa. Waxaan rabaa inaan wakhtiga aad idinku beeqaamiyo, hadalkayga intaas ku soo koobo. Waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.